Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo siyaasadeed oo ka dhex qarxay Jubbaland, Puntland iyo Somaliland oo dhinaca, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada kale ee dowladda taageersan oo dhinaca, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay shaki gelinayaan Puntland iyo Jubbaland in uu awood u leeyahay in uu go'aan keligii iska qaato, dowlad saaxiibo la ah dowlad goboleedyada qaarkoodna uu gebi ahaanba meesha ka saaro. Warqado ay soo saareen maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaan halkan kugula wadaagi doonaa oo ay mowqifkooda ku caddeeyeen kagana hor yimaadeen dhaqdhaqaaqa uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sii xoogeysanaya wararka sheegaya in wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya oo kasoo jeeda Somaliland culays badan la saaray, ciidanna la duldhigay, iyadoo la leeyahay waxaa looga shaki qabaa inuu u baxsado magaalada Hargeysa. Waxaana sirdoonka Soomaaliya la sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqiisa iyo xiriirka uu la leeyahay Somaliland. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xog uu horay u sheegay oo ku saabsan Imaaraadka Carabta iyo xiriirka kala dhexeeya qaar badan oo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa Fahad waxa uu ka hadlay khatarta Imaaraadka Carabta uu ku hayo Soomaaliya.
Aad baan u jeclaan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh siduu Imaaraadka ugu sabraa inuu siyaasiyiinta ugu sabro. Waana ka xumaa inaan saas dhaho, aad aan uga xumahay. Markaa si fiican u fiirisid ajandaha Imaaraad ay Soomaaliya ka rabaan, si kasta inta yeer anugu akhrin waayo, wax kasta inta sameeyey waa garan waayo. Ma dowladay saaxiiba yihiin ay rabaan? Ma ganacsi bay ka rabaan? Ma ganacsi bay noo diidan yihiin? Ma aqaano, ma aqaano. Markaan kuleeyahay waxaa waaye.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey qodobka 142aad ee ay Puntland isku difaacayso. Waa qodob ay dowladda Soomaaliya aada u dhibsatay, islamarkaana ka mid ah qodobada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u qorsheeyey in laga takhaluso. Qodobkan 142aad ee dastuurka kumeel gaarka ku jira muxuu dhigayaa? Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandba way isku difaacayaan, waan eegi doonaa. Sidoo kalena Somaliland ayaa gebi ahaanba sheegtay in dhulkeeda ay sii joogi doonaan Imaaraad, wax laga qaadi karana haba yaraatee aysan jirin. Soo dhowaada, waa maalinimo Talaada, taariikhdu waxay ku beegan tahay daawadayaal 13-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. Dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Somaliland oo dowlad madax bannaan inay tahay sheegtay oo dhinaca, waxaana isku mowqif ay ka yihiin in Imaaraadka uu u joogayo, dowladda Soomaaliyana aysan lahayn awood siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo mid kaloo shakhsi ah oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba u diideysa in ay ka laabtaan heshiisyadii dekedaha Berbera, Boosaaso iyo weliba Kismaayo oo ay dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ka laabatay, iyo heshiisyo kale oo Imaaraadka Carabta uu kula jiray. Shalay golaha wasiirada federaalka Soomaaliya kulan aan caadi ahayn oo yeesheen ayaana ay arrintan ku go'aamiyeen. Haddaba maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo Somalilandba xiriir fiican ayaa kala dhexeeya Imaaraadka Carabta, waxaana la aaminsan yahay in Imaaraadka qibladooda siyaasadeed maadaama ay tahay ay ku adag tahay in ay waayaan wax kasta oo Imaaraadka Carabta uu u samayn jiray oo dhaqaale uu ku bixin jiray qaar ka mid a ciidamadooda, islamarkaana miisaaniyadooda uu kabi jiray, dhaqaale fara badanna uu ku bixin jiray qaybaha kala duwan ee dowladnimadooda. Haddaba daawadayaal, xaaladda ayaa sii xumaatay kadib markii Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen inaan laga eryi karin dhulkooda Imaaraadka. Somalilandna ay arrintan sheegtay, iyagoo sheegay madaxweynaha Soomaaliya in isaguba muddaxileedkiisa gabagabo uu yahay, sabab loo dhihi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana eryi kara dal ee saaxiib la ah Soomaaliya ma jirta ayay leeyihiin. Waxay ku andacoonayaan in sidoo kale iyagu aan lagala tashan, dalkana uu ku jiro nidaam federaal ah oo ay tilmaameen in wax walba oo tallaabo ah oo la qaadayo ay tahay in jawaab celin laga sameeyo oo mucaaradka iyo weliba dowlad goboleedyada lagala tashado.
Haddaba warqad ka soo baxday Puntland ayaa waxaa lagu yiri sidan: Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in si waafaqsan dastuurka Puntland iyo dastuurka kumeel gaarka ah ee federaalka Soomaaliya 2012-kii, qodobka 142aad, ay iyadu leedahay mas-uuliyadda ilaalinta, laalista iyo wax ka beddelka heshiisyada horumarineed iyo amni ee ay kula jirto shirkadaha iyo dowladaha aan saaxiibka nahay ee ka howlgala gudaha Puntland, gacanna ka geysta dagaalka lagula jiro argagixisada Daacish, Al-Shabaab iyo burcadbadeedka. Sidaas darteed, warka maantay ka soo yeeray golaha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ee la sheegay in lagu laalay heshiisyadii mashruuca horumarinta dekedda Boosaaso iyo kuwa iskaashiga amni ee u dhexeeyey dowladda Puntland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waa waxba kama jiraan. Waxaa cad in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee muddo xileedkiisu sii dhammaanayo uu ka shaqaynayo in uu kala geeyo, colaadna kala dhex dhigo ummadda Soomaaliyeed oo ay horay u soo daashatay daruufo ka dhashay jahwareer siyaasadeed iyo amni xumo baahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aanada qaar iska tuurnimada ah uga gol leeyahay in uu ku carqaladeeyo in Somaliland ka tashato arrimaha masiiriga ah ee ay ugu horeyso in dalka ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay oo lagu soo doorto hay-adaha dowladda federaalka ee baarlamaanka labada aqal iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Puntland waxaa bilowgii sanadkii 2023-kii hakisay wada shaqayntii hay-adaha dowladda federaalka ah, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si gooni ah oo sharci darro ah ugu takrifalay dastuurka, uuna laalay qodobada aas-aasiga u ah jiritaanka dastuurka kumeel gaarka ah ee heshiiska lagu yahay iyo hanaanka dowlad dhiska. Go'aankaas ayaa weli taagan inta laga helayo Soomaali isaga timaada kana tashata arrimaha masiiriga ah ee saldhigga u ah dhismaha dowladnimo heshiis lagu yahay oo baadi goobta Soomaali mid ah, nabad ah, dimuqraadi ah, kuna dhisan hanaanka federaaliga ah. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa cid walba oo ay qusayso gaarsiinaysaa in warka ka soo baxay xukuumadda federaalka uu yahay mid hareer marsan qawaaniinta iyo dastuurka Puntland iyo dastuurka kumeel gaarka ah ee federaalka, sidaas darteed uu yahay mid aan waxba ka jirin, wax saameyn ahna ku yeelan doonin wada shaqaynta dowladda Puntland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo shirkadda gacanta ku haysa horumarinta dekedda Boosaaso, kuwaas oo Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntland uu kala dhexeeyo xiriir ganacsi oo soo jireena, saldhigna u ah horumarinta dhaqaalaha guud ahaan dalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland, oo iyagu sheegay inaysan qusaynin warkan ka soo baxay dhinaca iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo qeexay inay aaminsan yihiin in xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka lama taabtaan uu yahay, ayna soo daliishanayaan dastuurka Puntland iyo dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee heshiiska lagu ahaa oo dhigaya in iyagu ay ilaali karaan heshiiska, ka horna inay sii wada joogaan iyaga iyo saaxiibadooda go'aan ay ku leeyihiin oo dowladda Soomaaliya wax go'aan ah arrintan aysan ku lahayn. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa iyaduna warqadan uga jawaabtay tallaabada dowladda Soomaaliya ay ku laashay heshiiskii dekedda Kismaayo ay ku joogeen Imaaraadka Carabta. Dowladda Jubbaland oo xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo tix raacaysa qodobka 87aad ee dastuurka dowladda Jubbaland, farqadiisa afraad, shanaad iyo lixaad, oo awood u siinaya iskaashiga ganacsiga, maalgashiga iyo bixinta rukhsadaha lagu horumarinayo kaabayaasha kala duwan, laguna galayo heshiisyada faa'iidada u leh dadka reer Jubbaland, oo ay ka mid tahay horumarinta dekedda Kismaayo iyo kaabayaasha kale, waxay waxba kama jiraan kasoo qaadaysaa go'aanka kasoo baxay dowladda federaalka, kaasi oo ka hor imaanaya dhammaan qodobada kor ku xusan iyo qodobka 53aad ee dastuurkii heshiiska lagu ahaa, farqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad, oo ka hadlaya heshiisyada caalamiga ah Ee saameynta ku yeelanaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dowladda federaalka oo ku fashilantay mas-uuliyaddii loo igmaday ee isku haynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxay u aragtaa arrimahan oo kale in ay kaga dhuumanayso mas-uuliyaddii ay gabtay oo ay ka mid ahaayeen isku haynta dadka Soomaaliyeed iyo sidii looga bixi lahaa waqtigan adag ee dalka uu ku jiro hubanti la'aanta doorasho iyo kala irdhowga ku dhacay dadka Soomaaliyeed. Dhammaan heshiisyada horumarineed iyo kuwa amni, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, horumarinta kaabayaasha kala duwan ee dowladda Jubbaland uu xaqa u siinayo dastuurka iyo kan dowladda federaalka, way sii jiri doonaan. Jubbaland keliya ayaa xaq u leh wax ka beddelkooda iyo baabi'intooda, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland iyo Puntland isku aragti ayay ka yihiin in iyaga dastuuriyan ay xaq u leeyihiin inay heshiis kansalaan ama ay laalaan ama ay eryaan cid iyaga heshiis kula jirtay ama inay u joogaan, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya aysan arrintan wax shaqaa ku lahayn. Laakiin dowlad goboleedyadan miyaysan ogeyn ayaa imaanaysa in arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya looga dambeeyo oo waxyaabaha federaaleynta ka madax bannaan ay ka mid tahay arrimaha masiiriga ah ee midnimada dalka oo kale la wada leeyahay, laakiin dowladda Soomaaliya ay ka mas-uul tahay. Waxaa jiray waraysi uu maalmo ka hor bixiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo la yiri: "Maxaad uga hadli weyseen arrinta Imaaraadka Carabta ee Somaliland lagu eedeynayo inuu kala shaqeeyey howlaha la xiriira aqoonsiga iyo Israel aqoonsiga ay siisay Somaliland?" Waxa uu yidhi: "Arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya qaabilsan, iyada ayaan u daba fadhinaa." Haddana isla Jubbaland waxay leedahay: "Innaga ayaa xiriirka caalamiga ah iyo iskaashiga cidda aan kula jirno ka mas-uul ah." Jubbalandna ma qaldana, dowladda Soomaaliyana ma qaldana, ee federaalka ayaa ah mid waalan oo iska hor imaanaya, xuquuqaadkana mararka qaar laysku dhex qasayo. Puntland iyo Jubbaland dad badan hadda waxay ku taageerayaan go'aanka ay qaateen, waxayna leeyihiin: "Xamar dowlad kama soo socoto, waa inaad idinku iska biyabiyeysataan ilmaha caanooda meesha aad ka helaysaan, shaqana kuma leedihiinba, ama golo wasiire ha fadhiistaan ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa ha hadlaan ama cid kale ha hadashee, in dantiina gaarka aad sii wadataan." Jubbaland iyo Puntland iyo Somalilandba Imaaraadka ayaa hadda gacanta ku haya, wayna adag tahay in halkaas Imaaraadka si fudud looga saaro, inkastoo dadka sharci yaqaanada ay leeyihiin heshiis dowladda Soomaaliya ay raali ku tahay ayay marka horeba ku joogeen Imaaraad halkan. Marka xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga la fiiriyana, haddii dowlad dhexe ay tiraahdo "Waddankayga iiga bax", waxaa qasab ah inaad ixtiraamto oo aad ka baxdo. Iyadoo Imaaraadka waayihii ugu dambeeyeyba alaabihiisa uu ka goranayay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo magaalada Muqdisho oo uu dhowr duulimaad ku tegay, haddana waxaa muuqata Imaaraadka inuu ka tegayo shakhsiyaad aad ula shaqeeya oo madaxda Jubbaland, Puntland iyo Somaliland ay ku jiraan, mucaaradka ay ku jiraan, dad kale oo siyaasadda hore uga soo shaqeeya haddana ka shaqeeya ay ku jiraan. Haddaba qodobkan 142aad ee dastuuriga ah ee Puntland ay soo xigatay, maamulada kalena inta badan ay kula dagaalamaan dowladda Soomaaliya, muxuu yahay? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Qodobka 142aad dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay farqadiisa koowaad: ilaa inta laga gaarayo goorta dhammaan dastuurka dowladaha xubnaha ka ah federaalka la waafajinayo dastuurka dowladda federaalka, maamulada jira ka hor inta aan la qaadan dastuurka kumeel gaarka ahi waxay sii haysanayaan awoodaha dastuurkooda uu siinayo. Oo dowladda dhexe dastuurkeeda kumeel gaarka ah ee mashruuca noqday, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa mashruuc uu kasii dhigay oo afar jabtar oo ka mid oo isaga awood siinaya uu meel mariyay, inta kalena meel uu iska dhigay, in iyagu ay awoodooda ilaashanayaan oo dastuurka iyagu ay ku dhaqmayaan kooda gaarka uu yahay, kan federaalkana aysan shaqo ku lahayn. Sidoo kale qodobka 53aad iyo 54aad waxa uu yahay qodobo, laba qodob oo iska hor imaanaya oo dastuurka kumeel gaarka uu xambaarsan yahay. 53aad wadaxaajoodyada caalamiga uu ka hadlaya. Kow, farqadiisa koowaad waxay leedahay: iyada oo la qadarinayo nuxurka iskaashi ee lagu shaqaynayo, xukuumadda federaalka waa inay dowlad goboleedyada kala tashataa wadaxaajoodyada la xiriira kaalmada dibadda, ganacsiga, ahdiyada Iyo weliba arrimaha muhiimka ah ee la xiriira heshiisyada caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya iskama gaari karto go'aan oo arrimahan ku saabsan. Arrimahan maxay yihiin? Waa kaalmada dibadda, caawimaadda dibadda ka imaanaysa, ganacsiga, ahadiyada iyo arrimaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya soo maraya iyadoo oo aan qalinka ku duugin. Waa inay weydiisaa Jubbaland, Puntland, ay weydiisaa Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug iyo Waqooyi Bari, islamarkaana ay tiraahdaa: "Tallaabadanaan qaadi rabaa, maxaad ka leedihiin?" Kadib iyagu haddii ay diidaan, saas ay ku diideen; haddii ay ogolaadaan, saas ay ku ogolaadeen. Farqada labaad marka waxay leedahay: marka ay wadaxaajoodyadu si gaar ahaaneed u saameeyaan danaha quseeya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, xukuumadda federaalka ergada wadaxaajoodka galaysa waxaa kaabaya wakiilo ka socda dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Mar kasta dowladda Soomaaliya go'aanka ay gaaraysa dabcan iyagaa gaarhayo ka noqonaya oo ilaalinaya, xubno ka socda dowlad goboleedyadana lagu daba daraya. Sidoo kale qodob saddexaad ama farqa saddexaada iyaduna waxay leedahay: xukuumadda federaalka marka ay ka howlgalayso wadaxaajoodyada waa in ay isu aragtaa, xil gudashadeeduna ka muuqdaa inay tahay ilaaliyaha danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo dowlad socota oo Soomaaliya oo dhan aan ka socdaa leh oo danaha maamul goboleedyada aan ka fikerayn inaysan noqon ayaa laga wadaa. Waayahay, 54aad, kala qaybinta awoodaha. Kala qaybinta awoodaha marka wuxuu qodobkan leeyahay, daawadayaal, awoodda waa awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale waxaa ka wada xaajoon doona xukuumadda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya, marka laga reebo: a, arrimaha dibadda; ba, difaaca qaranka; ca, jinsiyadda iyo socdaalka; da, siyaasadda lacagta oo ay awoodeeda iyo mas'uuliyaddeeda yeelanayso xukuumadda federaalka. Qodobkan waa qodobka hadda uu isticmaalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkan waa qodobka 54aad, farqooyinkiisa farqo ka mid ah oo A, B iyo C iyo D ah, ama A, B, C iyo D ah ayay dowladda isticmaashay. Laakiin maamul goboleedyada iyaguna waxay isticmaaleen farqooyinkan kale ee dhahaya iyagaa ka mas'uula wax walba, federaal dastuurkiisa shaqo kuma laha. Inta dastuur dhammaystiran laga helayo, iyagaa awoodda iska leh oo sida ay doonaan wax yeelan kara, heshiisyo geli kara, ciddii heshiis ay kula jiraan laali kara, isla markaana soo dhawaysan kara. Marka dowladda Soomaaliya qodobadan ayay adeegsatay, laakiin dastuurkia iska hor imaanaya, waana wax Soomaalida loogu talagalay inay waashaan. Hadda markaan ku leeyahay Saciid Deni Axmed Madoobe ma qaldana, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ma qaldana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ma qaldana, dastuurka ayaa sidaas leh. Marka daawadayaal, waa mucjisada taagan ee arrimaha dastuuriga ah iyo isqabqabsashada mar kasta ka timaada. Haddaba ma Puntland iyo Jubbaland iyo Somalilandna garta la siinaya mise dowladda Soomaaliya garta la siinaya? Waa dood taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowlad goboleedyadan wax xiriira lama laha. Go'aanka uu qaatay, dadka diblomaasiyadda iyo xeerarka caalamiga yaqaan waxay leeyihiin dowlad federaal ah ayaa mar kasta go'aanada noocan oo kala qaadan karta. Ee Imaaraadkana waa dowlad buuxda, way ixtiraami doontaa, waxayna ku qasban yihiin inay isaga baxaan dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Isla dad kaloo sharci yaqaana waxay leeyihiin dowladda federaalka maadaama aysan awood lahayn oo nidaamka la daadejiyey, go'aan iskama gaari karto ilaa ay u yeerto madaxda go'aanadan deegaanadooda saameynayo, ayna tiraahdo: "War sidan iyo sidan iyo sidan ayaan qorsheynaya, maxaa idinkuna ku daraysaan?" Haddii ay diidaanna wax laga bedelo go'aanka dowladda, haddii ay ogolaadaanna wax laga bedelo. Marka waxa kale xigi kare la sugi karo muxuu yahay? Waxaa la sugi karo waxay tahay in la jaro xiriirka diblomaasiyadeed ee Imaaraadka, wadada hadda lagu socdo, safiirka Imaaraadkana la eriyo, kan Soomaaliyeed ee ku sugan Abudubayna isaguna lasoo eriyo, oo sidaas safaaradaha loo kala rarto. Wax kale oo u haray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta ma jiro. Haddii marka Imaaraadka safaaradiisa Muqdisho la xiro, markaasuu dagaal bilaabanaya. Weli Imaaraadka wuxuu joogaa Xalane, safaaraduu ku leeyahay. Marka waxaa su'aal ay ka imaanaysaa: haddii la xiro safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho, haddii la xiro, maamul goboleedyadan Puntland iyo Jubbaland maxay samayn doonaan? Somaliland maxay samayn doontaa? Dadka siyaasadda kala shaqaynaya Imaaraadka Carabta ee ilmaha caanahooda ka qaata maxay ka shaqayn doonaan iyaguna?
Waa su-aalaha la isweydiinayo. Xaaladda ayaa marka aad u cakiran, daawadayaal. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey usoo noqday taliyihii nabad sugidda ayaa isaguna waxa uu horey u sheegay in Imaaraadka uu yahay mid dhibaato fara badan ku haya dadka Soomaaliyeed, islamarkaana uu qirayo in Imaaraadka Carabta waxa uu rabo aan la garanayn, isaga oo si cad u sheegay haddii Imaaraadka Carabta Soomaaliya aan laga qaban in dhibaato fara badan uu u geysan doono. Haddaba daawadayaal, waraysigan oo uu horey u bixiyey Imaaraadka Carabtana uu uga hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qayb ka mid a sidan ah.
Aad baan u jeclaan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh siduu Imaaraadka ugu sabraa inuu siyaasiyiinta ugu sabro. Waana ka xumaa inaan saas dhaho, aad aan uga xumahay. Markaa si fiican u fiirisid ajandaha Imaaraad ay Soomaaliya ka rabaan, si kasta inta yeer anugu akhrin waayo, wax kasta inta sameeyey waa garan waayo. Ma dowladay saaxiiba yihiinay rabaan? Ma ganacsi bay ka rabaan? Ma ganacsi bay noo diidan yihiin? Ma aqaano, ma aqaano. Markaan kuleeyahay waxaa waaye dowladda hadda ka jirta Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ka ah, Imaaraadku saaxiib uu leeyahay. Problem hadda asagu kuma qabo. Asaga kuma qabo markaan leeyahana waa u kasayaa kelmadaas. Ayagaa problem ku qaboon rabin systemkiisa inay la dagaalamaan rabaan, inay dowladdiisa dhibaateeyaanay rabaan. Buuqa Siciidani ayagaa wada, kan Axmedoobe ayagaa wada, waxaan socdo o dhan ayagaa wada. Isagu laakiin dhib kuma qabo, mana aqaano anu falsafadaas.
Maxaa ka wadaa dhib kuma qabo?
Ama faa'iido ku qabaa ma garanayo. Yani ayaga inay dowladnimadii iyo qarankii Soomaaliya dhibaato ku hayaan waa ujeedaa, laakiin asaga waa aamusan yahay. Marka ma dan buu ku qabaa? Ma wax aan anaga ogeyn buu ogyahay? Ma faham ka duwan fahamka nagu haystaa? Leanna waxa hawl ku socota oo dhan ayagaa dabada ka riixaya. Marka markaan leeyahay ma aqaano Soomaaliya waxay ka rabaan, waxaan ujeedaa hal shay keliya oo hadda Somaliland isbedel baa ka dhacay, Cabdiraxmaan Ciraa madaxweyne noqday, Muuse Biixi baa ka horreeyey, laakiin Muuse markuu joogay saaxiib bay la ahaayeen. Hadda ka horna saasaan wax uga qorayba. Dani bay saaxiib leeyihiin, Xasan Sheekhay saaxiib leeyihiin, Axmedoobe bay saaxiib leeyihiin, kullina waa isku qataataysan yihiin. Laba isa salaanta kuma jirto. Axmedoobe iyo Dani isma salaamaan, Xasan iyo Dani isma salaamaan, Muuse Biixi iyo Xasan iyo Dani isma salaamaan. Kulligoodna qibladooda waa Imaaraad. Nidaamkii Etoobiya ka jiri jiray Tigreega baa wuxuu ku shaqaysan jiray waxa la dhaho Soomaalida wada hayso kala hayso. Waxaa xusataa Tigreega markay dalka joogeen kulli Arsabaa la wada aadaya, laba israbtana ma jirin. Tigreegu ajandahoodana wuxuu ahaa inay Soomaalida wada hayaan, laba laba mid mid u gudbaana uusan jirin. Axmedoobe taladiisu waxay taallaa Abu Dhabi qayb ka mid a, Siciidanina Abu Dhabi baa taallaa, waana la saaxiib, labadoodana isma salaamaan. Su-aalaha kale oo yaab kale waxaa waaye dowladaha Soomaaliya dariska la ah, Kenya daris la ah way caawiyaan, Etoobiya darisna la ah way caawiyaan. Waxay annaga ka hadlayna maxaa waaye oo dowladda Soomaaliyeed ay ka hadlaysay ama dadka Soomaaliyeed ay ka hadlayeen? Dad Soomaaliyeed Imaaraad weligood ma dhibin, wanaag iyo xurmo iyo qadarin iyo Sheekh Zaayid Allah u naxariistay oo dadka Soomaalidu ay aad u jecel yihiin, ummadda muslimiinta oo dhan ay jecel yihiin. Marka bulsho ahaan waxaan uga hadlayna haddii jiraan ha sheegaan oo aan kala xaalno. Madaxweyne Xasanna nimanku kuma rabaan, 2017-kiina kuma rabin. Hadda unbaa un Farmaajo dagaalkiisii oo madaxweyne Farmaajo lagula dagaalamaya unbay ula saaxiibeen ma ahane may rabaan hadda laftigeeda ma rabaan. Oo dowladdii madaxweyne Farmaajo lagula dagaalamay waa rabeen, laakiin xukunkii buu yimid waxba ma tarin. Marka isagaa og sabarkaas meeshay ka socoto oo uu ka imaanayo isagaa og. Laakiin anugu Imaaraad waxaan u haystaa Soomaaliya ajandaha ay ka rabaan ayaguna ma sheegin mana fulinayaanba. Hal shay baa dhici karta hadduu negative yahay dadkan in la burburiyo oo la kala hayo oo la baabi'iyo, hadduu ajanduhu yahay way socotaa shaqadaas, si fiican bay u socotaa. Marka runtii sida
Fahad Yaasiin waraysigan horey ayuu u bixiyey. Waa nin sirdoonka Soomaaliya soo maamulay, milkiilihii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu naaneysi jiray, maanta Muqdisho joogaa. Xalay qoraal ayuu qoray oo uu ku leeyahay caawa ayaad birmadle Xasan Sheekh tahay, oo ah Imaaraadka haddii aad erisay madaxweyne aad baad u mahadsan tahay. Waxaa marka loogu bedelay Imaaraadka ayaa la eriyay, waa sax, waad ku faraxsan tahay. Caawa haddii Qadar xiriirka loo jari lahaa maxaad samayn lahayd? Farmaajo sidoo kale weerarkaasaa lagu qaaday, isaguna Imaaraadka ayuu aad iyo aad ugu farxay in wadanka laga eriyo.
Marka daawadayaal, Fahad dad badan oo ku aragtay way daawanayaan oo Imaaraadka waa musiibo, Soomaaliya oo keliya musiibo kuma aha, waddan kastoo muslim ah oo uu lugta kula jiro musiibo ku yahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, maalin wanaagsan.